PSG iyo Cusmaan Dembele waa laga yaaban yahay sanadkan. War waxaa is lahaa nimanka seasonkan seasonkoodii waa qaateen, waa dhammaaday. Chelsea soo fashay, Tottenham ugu daraysa isdhahay. Xal waaba ka seexdaba ciyaartee. 2-0 ayadoo maraysa 75 daqiiqo waaba ka dhacabaanay. Waxaa isdhahay nimankan waa fashil yihiin, iska dhaafa isdhahay. Ingiriis oo tacbaanyaal soo arkeen isdhahay, Ingiriis Ingiriisaha qabtay. Dhu ay dhuwa qabataa isdhahay nimankan Chelsea oo wada difaac iyo Spurs waa lagu kala baxaa isdhahay xalay. Laakiin macalinka xitaa taadkooda isku qalday. Ninkii ahaa yarkii Fabian Ruiz dhahayna gadaal markii laga keenay baasha furmataba. War waxaa kaa dhaawacan Joao Neves oo raacasha miiran ah kaa dhaawacan. Fatinaha keligiisu meesha ku daayay. Boob ka dhacay dhexdii. Xal woo yaa Fatinaha wallahi. Waxa maxaa qaldan? Chelsea abrooneedo isdhaha maxaa qaldan? Ninkan dhexda loo soo buuxiyey 3-5-2 ba la leeyahay, macnaa dhexda la soo buuxiyey. Marka war 80 daqiiqo 2-0 ahayd. Maxaa laga sugaa? Waaba ka dhacbaanaa ku leeyahay. Saaka markaa soo kaca waxaan arkaa ase xataa waaba laga qaadaba nimankii. 80 daqiiqo labiyo 84 daqiiqo 2-0 ahayd. War Tottenhamay waaba Argentine iyo balaa isku daraaba aheedeene, 10 daqiiqo si ku difaaca weys balaaya ka dhacday. War sanadkan sanad Cusmaan iyo PSG ay kacsanaayeen ahayd. Horta waxay qaadan karaan sanadkan way qaateen. Hadda xoogaa ciidan wax baa laga helaya mujeedaa. Hadda sida hore ma ahan. Sida marka hore waxay ahayd ayaga le ku qaban jira, ayaga le ku haysan jira, ayaga le kaabadi jira. Hadda laakiin taatikada waa la isku fahmay. Xoogaho ma inay gadaal ka baxsadaan in loogu jiidaa bilaabatay. Marka sanadkan sanad kaloo laga yeelayo ma eka. PSG intaa raaxaysan kartiin waa raaxaysteen leeyahay. Sanadkan ma soconayso. Sanadkan naadi walba diyaar ah. Haddana markay timaado Champions League sanadkaana qaadateena shibdhaha. Sanadkan xitaa ummadda waxaa lagu qalday group group oo nooc nooc kale ahaa meesha ka socday. Ma aanay sanadkan xitaa lasma gaadi lahayn adig. Marka PSG xalay waa ku guuleysteen koobkoodii, waa qaadeen. Waxaa lagu leeyahay hadda Unai Emery mucjisuba sanadkan dhigay. Cusmaan Dembele hadda waxaa lagu leeyahay another trophy kale ayuu ku guuleystay, koob kale ayuu qaaday. Unai Emery, ninkii ahaa, sorry sorry, Unai Emery afka ii galay. Luis Enrique wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay. I'm so happy for Chevalier, yani goolahayaha cusub, first game and first trophy. Wuxuu leeyahay koobkiis kulankiisii ugu horeeyay iyo koobkiisii ugu horeeyay inuu nala qaado aad baan ugu faraxsanahay uu leeyahay, iyo rigoore inuu qabto. Marka wuxuu leeyahay waa goolhaye cajiiba, waa sababta Donnarumma aan u doorbiday uu leeyahay inuu iska baxo oo runta aan ugu sheegay. Anigu wuxuu leeyahay ninkan number 2 maba ka dhigi kari uu leeyahay, macnaha goolhayahan number 2 maba ka dhigi kari uu leeyahay ninka aniga. Marka wuxuu leeyahay waa ku faraxsanahay kulankiisii ugu horeeyay iyo koobkiisii ugu horeeyay iyo inuu save rigoore sameeyo iyo weliba save kale xitaa uu sameeyo, aad baan ugu faraxsan uu leeyahay. Cusmaan Dembele waxaa lagu leeyahay kissing big trophies, laba koob oo waaweyn ayuu maaragta shuminaya, waa Champions League iyo koobkii xalay Super Cup-kii ahaa. Marka sanadkan Cusmaankan baa haddii Ballon d'Or-kan iyo afaarahan loo qalqaali waayo, sanad kale oo baalkaas meel uu ka dhacay male. Sanadkan sanadka ugu fiican Cusmaan loo qalqaali karo. Qalqaalis maxay tahay? Waaba leeyahay, dadka qaar waxayba aaminsan yihiin inuu leeyahay ninkan. Bal u fiiri Cusmaan Dembele, waxaa lagu leeyahay hadda big gameska fiiri sanadkan, kulamada waaweyn oo sanadkan ciyaaro u fiirso. Arsenal uu ka hortagay, waa ka dhaliyey. Aston Villa la ciyaaro waa ka dhaliyey, weliba laba gool uu ka dhaliyey. Maya, Arsenal goolna waa ka dhaliyey, goolna waa ku caawiyey. Ha, Arsenal waana ka dhaliyey, waana ku caawiyey. Aston Villa laba gool uu ku caawiyey. Liverpool waa ka dhaliyey. Brest laba gool uu ka dhaliyey. Brest iska daaweyn. Marka Stuttgart saddex gool laga dhaliyey. Man City waa laga dhaliyey. Atletico Madrid waa lagu caawiyey. Inter laba gool uu caawiyey. Bayern Munich waa ka dhaliyey. Real Madrid waana ka dhaliyey, waana caawiyey. Tottenham xalay waa caawiyey. Bal ka waran, war inta kulan la ciyaaray waana dhalinayay waana caawinayay ninkan. Weliba tartan horyaal lama aha, waa Champions League wax laga hadlayo. Ma ahan horyaalka kaliya, Champions League waa fiiri. Waxaa laga hortagoyaa intaas naadi: Arsenal, Aston Villa, Liverpool, Man City, Atletico, Inter, Bayern, Real Madrid. Waa laga dhili, waana laga caawiyey. Real koobkii hadda waxay is arkeen oo habeen hore dhiilayeen afarta loo dhiibay. Marka ninkaas sanad uu kacsan yahay waa sanadka, wax lagama qaban karo. Halkan sano wuu qaatay Ballon d'Or-kiisa siiya. Sanadka soo socdo xaalad say noqon doonto lama ogabo. Sanadka soo socdo lama oga xaalad say noqon doonto, wax badan isbedelaya, adi balaaya soo jeesanayso sanadkaas. Hadda waxaa lagu leeyahay Luis Enrique wuxuu ku guuleystay shan koob, weliba sanadkiisii labaad oo uu joogo maaragtay PSG. Macallin intuu yahay xirfadiisana markii labaad uu sameynayaa lagu leeyahay saas. 2015-kii isagoo joogo Barcelona La Liga uu qaaday, Copa del Rey uu qaaday, Champions League uu qaaday, Super Cup uu qaaday, Club World Cup uu qaaday. 2025-ka, 10 sano kadibna PSG shanta koob uu kula guuleystay: Super Cup-ka, Champions League, Coupe de France, Ligue 1 iyo Trophée des Champions. Marka waxaa lagu leeyahay waa markii labaad taariikhdii historygiisa Uu sidaan sameynayo. 2015-kana Barcelona shan koob kula guuleystay, haddana isla shantii koob ayuu kula guuleystay naadiga kubadda cagta ee PSG. Ninkan macalin waa niyo, ninkan macalin waa ninkan meelaha qaar uu kusoo wareera macalinka xataa Tottenham. Waxaa lagu leeyahay Thomas Frank kulankiisii ugu horeeyay oo official Tottenham xalay uu maamulo, 75 second keliya ayuu u jirsaday inuu ku guuleysto first trophy, koobkiisii ugu horeeyay isagoo ah macalin manager ah. Ka waranaya, 75 second ayuu u jirsaday keliya koobkiisii ugu horeeyay. Yacni daqiiqada afraad la dhaliyay, 2 daqiiqa dhinid bas, waa 60 second iyo 10 second, 60 second aa lagu waayay koob. Hali eberkaas iga haay hadduu dhihi lahaa, iga adkeeya, koobkaas wuu qaadi lahaa. Marka waxaa lagu leeyahay Thomas Frank 75 second keliya ayuu u jiray in ma aragtay uu koobkiisa ugu horeeyay Spurs kula guuleysto, laakiin ma dhicin, balaaya meesha uga daba timid. Marka taasina waa taasoo. Dhanka kale haddaan fiirino ciyaarihii, maxaa update wararkii aan sii raacsaday? Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Kingsley Coman ugu dambeyn Al Nassr ayuu u duulayaa maanta. Waxaa la filayaa tijaabada caafimaadka inuu maro. Ninkan 30 milyan ayuu ugu wareegayaa, 3 sano qandaraasna oo uu saxiixaya Al Nassr. Marka Kingsley Coman wuxuu u safri doonaa maanta Sacuudi Carabiya si tijaabada caafimaadka uu ugu maro halkaas. Marka xaqiiq waa laleeyahayo ninkan Coman waa xidig Al Nassr ah. Marka ninkan Ronaldo meeshaas loo dhisaba hadda sanadkan waxaa la filayaa Ronaldo meeshaas wacdala inay ka dhigaan, sababtoo ah waa season laga wada yaaban yahay. Al Nassr xidigo horta waa daldalanaysaa, lama ogo wixii maaragta ka imaan doona, laakiin xidiga hadda waa daldashay nimankan. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Giovanni Leoni waa CB Parma kaga imaanayay Liverpool. Ninka hadda waxaa lagu leeyahay here we go, dealkan waa isku dhamaaday, tijaabada caafimaadka inuu maro ayaa la sugaya, uu u safro Ingiriiska. Ninkan Marc Guiu ayaa noqon doona laleeyahay xidiga xiga Liverpool. Ninka kale xiga waa Marc Cunugaas 18 jir waaday, nin weyn maaha, 18 jir waaye, Italian waaye, center backna waa isaga. Marka wuxuu u safraya lagu leeyahay Liverpool si tijaabada caafimaadka uu maro ninkan. Weliba ninkan amaah waaye xitaa, ninkan amaah waaye, okay, amaah waaye ninkan, laakiin haddii maaragtay oo Liverpool ay kasii heshana way sii gadan kartaa, wax weyn maa taas. Heshiiska waxaa lagu gaaray 35 milyan in hadhow lagu gadan doono haddii maaragtay Liverpool ay rabto in ninkan heshiiska ay u kordhiso. Marka xidigan hadda waxaa lagu leeyahay Liverpool ayuu u safri doonaa, inkastoo iska yaryahay, laakiin Liverpool bedel bedel ay ka rabtaa, bedel bedel u noqona intaasay ka rabtaa. Ninkii ahaa Joan Laporta waxaa lagu leeyahay wuxuu taagan yahay Ballon d'Or-ka waxaa ku guuleysan doona Barcelona player. Waa waashay. Nasser Khelaifi wuxuu leeyahay haddii Cusmaan Dembele uusan ku guuleysan Ballon d'Or-ka, waxaa jira uu leeyahay musuq iyo problem iyo propagando. Meesha waa la iskaga daba yimid saaxib. Joan Laportahan madaxweynihii Barca wuxuu taagan yahay Ballon d'Or-ka waxaa ku guuleysan doona xidig Barcelona player ah. Nasser Khalifa soo hadlano, ninka PSG iskale Carabta, wuxuu leeyahay haddiiba sanadkan Cusmaan Dembele la siin waayo Ballon d'Or-ka, there is a problem, there is a macnaha waxaa jiro leeyahay fuquuq iyo midabta koornimo iyo problem iyo footballka dhan. Wuxuu leeyahay respect iyo waxaas wuxuu leeyahay jeebka gashta. Sanadkan badi oo Cusmaan la sii waayo, wax football respect waa la dhahay, isdhexgal waaye wax la dhahay ma jirto leeyahay saaxiib. Musuq iyo waxa meeshan ka jira uu leeyahay hadhow markaasi maaragtay midabta koor. Cusmaan waa Cusmaan uu leeyahay, sanadkan Ballon d'Or cid kale iskale ma jirto. Donnarumma waxaa lagu leeyahay wakiiladiisa waxay qorsheynayaan Premier League inuu ninkan aadi doono. Ninkan Manchester City ayaa hadda maaragtay dealka la gaartay. Nin Manchester United intee ka baxday yaa boy? Ee Man United aba ninkan asixtaa waa rabaa u dhahay leeyahay, maxaa waa City maqlayo hadda. War waxaan nin markaa maxaa ka qaldan niyow? War midkaan dabada weyn le Onana le meesha idin joogay maa goolahan keentiin? Nacaan, war waxaan niyo mucjis ahaa. Donnarumma hadda waxaa leeyahay Master heshiis la gaartay, Manchester Master u wareegaya, wakiiladiisa Premier League imaanayaan leeyahay. Maradii saas loo bas macnaa xidiga xaggaas waayo waay. War waxaa mucjiso badanaa ee se wax u jiraan Manchester United ama waxaad lagu qanacsan yahay ay leedihiin Onana ma iga dhacsiirti macnaha. War waxaan foodo waabe. Kolley waxaa lagu leeyahay Man City ayuu heshiis la gaaray, wakiiladiisana Ingiriiska ayay usoo duuli doonaan. Stepka labaad uu qaadi doono noloshiisa mar kadib from Italia to maaragtay Faransa to Ingiriis ayuu noqon doonaa ninkan, oo Talyaanigu ka yimid, Faransa yimid. Haddana waxaa lagu leeyahay ninkan tallaabada xigta uu qaadi doono Ingiriiska ayay u wajahan tahay. Man City, no, Man City Ortega ba hadda ay haysataa, Ortegahaas ay leeyahay, Ortegahaas mucjisay wax laga dhali karin baa. Donnarumma haddana bismillah. War Manchester xasaas maahane nimanka ma ogtahay Manchester suuq u joogay madaxda ka haddii anaga wax aan gaarsiin karno waa gaarsiin lahayn baniyo.
Emiliano Martinez suuqa yaalo, Donnarumma suuqa yaalo, Onana daweyne haystaan. Ay ku leeyihiin weerarka waa soo dhisnay, balee baa keeni rabnaa. Difaac iyo goolaayib ma haysiin be, waa labada meelood idinkugu daran waay. Gool xitaa hadaad dhalineen halka xab lagugu soo rido kaa dhalayso. Difaaci iyo goolaayihiina maba la raadinayo. Ciddan waa kuwaalaya, ciddan warkooda lama geli karo kowdhe. Marka waxaa lagu leeyahay Donnarumma hadda Man City ayaa maaragtay u cadcada lagu leeyahay. Wakiiladiisana waxay ku wajahan yihiin maaragtay dhankaas iyo Ingiriiska si maaragtay heshiiskan loo gabagabeeyo. Xidig ninka inuu baxba ka go'an tahay. Manchester United hadday is qalajisay, City waa aadaa, sababtoo ninka inuu baxaa ka go'an. Wala PSG waa loo sheegay, waxaa la dhahay waa kaa maaranay, goolahayana keensan. Raganimo waa iyadana wax looma qalin. Bal waa arki doonaa meesha ku dambeeya isagana. Bal intaas updates-ka oo idinka dabgelinayo asxaabta, bal subax wanaagsan.